Iyadoo lagu guda jiro bartamihii bisha barakeysan ee Ramadaan, meelo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliyana ay ka socdaan afurin loo sameynayo dadka danyarta ah, ayaa in ka badan 400 oo qof oo ku nool magaalada Garowe waxaa loo sameeyey afurin baahsan. Wariyahayaga Cabdishakuur Yaasiin Aadan ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Garowe.
Hay-adda khayriga ee Al Amru Bilmacruuf ayaa waxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maalin walba afur ugu sameysaa dad gaaraya 1470 qof oo saa'imiina. Dadkan saa'imiinta ayaa waxay hay-addu ku afurisaa ilaa lix goobood oo ku yaala magaalada Garowe. Barnaamijkan loogu magacdaray "Ku Afuri Walaalkaaga Sooman $3" ayaa hay-adda Al Amru Bilmacruuf waxay wadaa muddo 12 sano ah, waxaana ka qayb qaata ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibaddiisaba ee u baahan inay bishan barakaysan wax la baxaan. Munaasabad looga hadlayay afurinta ayaa waxaa halka ka hadlay Sheekh Jaamac iyo Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali Duxaan, waxayna ka hadleen fadliga ay leedahay afurinta qof sooman.
Ku jirnaa bishii barakaysnayd, 15-kii dambe ayaa inoo bilowday. Ilaahay fadligiisa baynu ku soo soonnay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaan joognaa saacadihii ducada oo Nebigu sala Allahu calay wasalam uu yidhi qofka sooman wuxuu leeyahay markuu afuraya duco mustajaaba buu leeyahay. Qof walba xaajuu leeyahay, mid adduun iyo mid aakhiraba. Inaynu hoos Ilaahay u weydiisano, Ilaahay barino subxaana wa tacaala, waa loo baahan yahay. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah waa ka masali ljasad alwaaxid kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan, waa dad isku tiirsan oo walaalo ah. Walaalayaal, marka dadka meesha yimi iyo nafteeda waxaan u dardaarmayaa Ilahay inaan ka cabsano subxaana wa tacaala. Dadka walaalaheena oo ina ku caawinaya Ilaahay dartii kelimadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waa kelimadda aynu ku walaalownay oo maxabada keenaysa inaynu maaragtay u ducayno dadka muslimiinta ah ee iftaarka bixinaya. Iyadana walaalayaal waa wax ina qabatood. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam waxay qofku hadduu wax ku siiyo waxaa rabaa inaad u abaalgudid, haddaadan u abaalgudi karin inaad tiraahdo jazaakum Allahu khayran. Intaas waxaa weeye walaalayaal inaynaan ducadana kala bakhaylin, innaguna ducaysano. Waa bishii ducada, waa bishii Qur-aanka, waa bishii toobadkeenka, waa bishii istikfaarta. La socotaan jamciyadda Alamru Bilmacruuf wanahyi can lmunkar waxay isu daagtay yani khidmada dadka muslimiinta ah, taageeristooda yani dadka dhibaataysan. Haddana waxay maaragtay waday laga soo bilaabo maalintii Ramadaanka uu yidhi ilaa maanta oo uu yahay Ramadaanku 15 uu yahay, inay afuriso dadka maaragtay walaalaha ah ee maaragtay muslimiinta ah. Dadka hadda la afurinayaa waxa uu dhan yahay tiradiisu, isagoo qaybo fara badan lagu afuriyo halkan ay qayb ka tahay, masaajida ay jiraan, maqaaxiyo ay jiraan, qaxootiyada loo qaado ilaa iyo kaamamka weeye 1470 bay hadda maraysaa qof. Intii kale ay sii gaarto waa alxamdulilah weeyaan. Marka walaalayaal, dadkaas hadda afurka la baxay waad u jeedaan, meesha waxaa lagu qoray walaalka ee ku afuri walaalkaaga sooman maalintii $3.
Walaalnimo guud iyo muslimiina kulli Allah ina qalbigeena ka walaalayo, sharka Allah ina ka qabto, shaydaanka Allah ina ka fogeeyo, kuwii naarta laga xoreeyo Allah ka dhigo dadka sadaqaystay wax. Waxaan si gaar ugu ducaynaya dadka wax sadaqaystay marka hore